Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Man City oo markan u dhaqaaqaysa Desire Doue oo PSG ah, Liverpool oo hal arrin darteed Man City ku garaacaysa xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, Chelsea oo markan ku riyoonaysa Harry Kane, United oo si weyn u xiiseynaysa Ousmane Diomande, xilli sidoo kale tan ay dalab 30 milyan ay ku doonayaan Kelleher oo Atletico. Mustaqbalka Michael McGann ayaan sidoo kale eegi doona iyo AC Milan waxa ay haatan damacsan tahay iyo akhbaaraadyo kaleta ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradyadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya saacadihii lasoo dhaafay ilaa haatanba. Labada kooxood ee ku xifaaltama Premier League, Liverpool iyo Manchester City, markaan si weyn waxay iskugu hayaan xaaladda laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Bournemouth. Kooxa kaleetana si weyn ayay laacibkan u daneynayaan. Liverpool iyo City waxaa la soconaa in laacibkan ay si weyn ugu dagaalamayaan. Haatan maxaa lasoo kordhaya? Maxaa markaan la diiwaangelinaya? Liverpool ayaa markaan ugu cadcad helitaanka Antoine Semenyo, iyagoo ku garaaci kara kooxda City hal arrin darteed. Kooxda uu hogaamiyey macalin Arne Slot markan iyaga ayaa dagaalka hogaaminaya, waxayna rabaan inay laacibkan ay ka dulqaadaan kooxda City. Man City gadaal ayay sheekada kasoo galeen. Si walbaba ha noqotee, kooxda ku ciyaarta qalcadda Etihad Stadium haatan waa lagu horeeya, sababtoo ah kooxda Liverpool waxay hayaan ninka lagu magacaabo Richard Hughes oo horey usoo noqday madaxa farsamada ee kooxda kubadda cagta Bournemouth. Ninkaas ayaana haatan u ah directorka Liverpool ee arrimaha suuqa iyo wax walba qaabilsan. Ninkaana wuxuu xiriir dhow loo leeyahay kooxda kubadda cagta Bournemouth iyo laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Taa ayaa keenaysa ayaa laleeyahay in Liverpool ee markaan hogaanka u hayaan saxiixa laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Liverpool diyaar ayay u yihiin qarash walba laacibkan inay ku beelaan, laakiinse sidoo kaleeto waxay adeegsanayaan Richard Hughes oo haatan ah madaxa farsamada ee kooxda Liverpool, horena ugu soo shaqeeya kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Ninkaasna wuxuu si dhow markaan asxaab ula yahay, xiriir ula leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyo laacibkoodaba Antoine Semenyo. Taa ayaa ka caawi karta ayaa haatan la leeyahay kooxda Liverpool inay ku guuleystaan laacibka lagu magacaabo Master Antoine Semenyo. Liverpool marka sidaa ayay ku heli karaan. Halkaas arrin darteed ayaana haatan City uga hormari karaan xidigan cajiibka ee lagu magacaabo Antoine Semenyo. Marka waan arki doonaa sheekadan halkay ku gabagabowdo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Man City, Man City haatan iyadu waxaa laga diiwaangelinayaa inay si weyn u daneynayaan xidiga cajiibka ah, laacibka Paris Saint-Germain, ninka garabka ugu ciyaara xulka Faransiiska iyo kooxda ku ciyaarta qalcadda Parc des Princes, ninka lagu magacaabo Desire Doue. Haatan waxaa lasoo warinayaa in labadan kooxood ee ninkan ku dagaalamayaan. City waxay doonayaan laacibkan inay kasoo qaadaan qalcadda Parc des Princes oo baaqi ay ku ciyaarto, halka Paris Saint-Germain ay doonayaan laacibkooda markan inay ceshtaan, waqti kaletana ay sii siiyaan. Ninkan ayaana haatan si weyn waxaa u danaynaysa kooxda kubadda cagta Manchester City. Desire Doue oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan haatan kooxda uu hogaamiyey macalin Luis Enrique, haatan kooxda City waxay doonayaan laacibkan inay soo qaadaan, walow laacibkan lacaga ka badan 100 milyan haatan lagu qiimeynayo kooxda, laakiin la yiraahdo Paris Saint-Germain marnaba ma daneynayaan xidigan wax gorgortan inay ka galaan. Paris Saint-Germain waxay rabaan laacibkan inay heshiiska u kordhiyeen ilaa 2032 ilaa 2031 ay gaarsiiyaan. Paris Saint-Germain waxay doonayaan laacibka mushaaraadka inay u laba jibaaraan xataa. Si walba waa noqotay, City markaan dagaal adag ayay u geli doonaan Desire Doue, halka Paris Saint-Germain ay wax walba u sameyn doonaan laacibkooda inay celiyaan. Laacibkan ruuxiisa oo mustaqbalkiisa ka hadlayay isbuucyadii lasoo dhaafay wuxuu sheegay inuu Paris Saint-Germain ku faraxsan yahay. Marka si walba ha noqotay, City ninkan ayaa dareynaya, sida haatan majaladaha kasoo baxay Faransiiska iyo Spain ay wada daawacayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea markaan waxay ku riyoonayaan laacibka lagu magacaabo Harry Kane. Enzo Maresca wuxuu markaa rabaa laacibkan inuu tilaab u qaado xaggiisa. Enzo Maresca ayaana cadeeyey inuu yahay saxiix riyaah laacibka lagu magacaabo Super Harry Kane. Harry Kane oo waqti kusoo qaatay Premier League, gaar ahaan kooxda Tottenham, haatan Bayern Munich ayuu ku sugaya. Ila lagu kalsoon yahay haatan waxay banaanka keenayaan in Chelsea ay markaan ku riyoonayaan saxiixa laacibka lagu magacaabo Super Harry Kane, walow kooxda kubadda cagta Bayern Munich haatan ay ninkan wadahadal kula jiraan oo ku aadan heshiis kordhin. Enzo Maresca haatan wuxuu doonayaa laacibka lagu magacaabo Harry Kane. Marka su-aal ayaa taala: Chelsea ma awoodaan la seexashada Harry Kane? Chelsea ma ku guuleysan karaan inay laacibka dib ugu soo celiyaan Premier League? Marka intaa horta waqtiga ayaa sheegi doonaan, laakiinse ooma badna inay taa dhici doonto, sababtoo ah Harry Kane haatan wuxuu isagu ruuxiisa qorsheynaya in Bayern Munich uu sii joogo, waqti kaleetana halka uu kusii qaato. Sidoo kaleeta Harry Kane waxaa si weyn u danaynaysa kooxda kubadda cagta Manchester United. Tottenham ayaa lala xiriirinayay isbuucyadii lasoo dhaafay in laacibkan ay dib u soo celinayaan, laakiin Chelsea ayaa kusoo biirta dagaalka, ninkan ayaana ku riyoonayaan haatan inay soo qaadaan. Marka Harry Kane oo ka mid ah weeraryahanada ugu fiican kubadda cagta xilligan, markaan si weyn waxaa u danaynaya kooxa kala duwan oo Chelsea, Man United iyo Tottenham ay qayb ka yihiin. Marka Harry Kane haatan wuxuu noqonayaa saxiix uu ku riyoonayo macalin Enzo Maresca oo haatan shaqada Chelsea haya. Marka Chelsea haatan ninkan ayay Bayern Munich ka doonayaanba. Dhinaca kaleeto, wararka haatan la helaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada Michael McGann. Chelsea.
Iyagu markaan sheekada banaanka ayay ka yihiin oo laacibkan la yiraahdo Michael McGann markaan gacanta ayay ka tagteen. Xitaa Fabrizio ayaa habeen horeeta ka hadlayay sheekadan oo hoos u dhigay in Chelsea aysan wax process la samey doonin ama wadaxaajooda xidigan lagu magacaabo Michael McGann. Haatan maxaa marka soo kordhiya? AC Milan haatan waxay qorsheynayaan laacibkan in waqti kale ay sii siiyaan, heshiis cusubna ee laacibkan farta ka saaran. Chelsea haatan waxay ku faraxsan yihiin goolaayooda Robert Sanchez, kaasoo bandhig fiican haatan sameynaya, walow kulankii xalayto Chelsea guuldaro xanuun badan ay ka qaateen kooxda kubadda cagta Lille. Maxaa xiga haatan marka? Ninka lagu magacaabo Michael McGann haatan albaabadii bixitaanka way soo xirmayaan. Laacibka wuxuu ku dhow yahay contract cusub markan inuu qalinka ugu duugo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Michael McGann haatan wuxuu rabaa in waqti dheer oo sii siiyo kooxda ku ciyaarta qalcadda San Siro. Marka sheekadii Chelsea eed meesha ayay kusoo afjaratay. Chelsea iyadoo ruuxeeda ma daneynayaan haatan laacibka lagu magacaabo Michael McGann. Marka haatan warbixinada ayaa haatan soo baxayaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Atletico de Madrid haatan waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Kelleher inay iibiyaan. Atletico de Madrid haatan dalab gaaraya 30 milyan ku dhowaad markan ilaa 35 milyan waxay ka helayaan kooxda Manchester United. Atletico de Madrid haatan waxay isku diyaarinayaan heshiis inay la gaaraan kooxda kubadda cagta Manchester, iyaga oo doonaya markaan Kelleher sheekadiisa inay iska soo afjaraan. Kelleher haatan waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu koobka adduunka ciyaaro 2026. Wuxuu doonaya inuu dib ugu noqdo Premier League si uu isku soo muujiyo. Marka kooxda ku ciyaarta qalcadda Old Trafford marka ninkan ayay la soo saxiixanayaan, sheekaduna waa iska dhadhowdahay sida majalada lagu magacaabo Fichajes ee haatan daawaceyso. Man United yabaho gaaraya 35 milyan ayay marka miiska u saareen xidigan iyo kooxdiisaba. Fursaddu banaanka ayay taallaa, fursaddu marka way dhadhowdahay. Kelleherna wuxuu noqonayaa laacib kooxda Manchester ah sida sheekadu haatan tahay haddii ay wax kusii socdaan. Marka laacibkan hore wuxuu uga soo tirsanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waqti fiican ayuu kasoo qaatay, laakiinse intuu cararayo ayuu Atletico de Madrid ka dhacay. Ninka bandhig fiican haatan ma haysto oo xilli ciyaareedkan haatan socda bandhigiisa ninkan ma fiicno. Si walba ha noqotee, Man United laacibkan ayay daneynayaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto, Manchester United si weyn markaan waxay u xiiseynayaan laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Ousmane Diomande waa mid ka mid a laacibiinta difaaca ka ciyaarta ee sida weyn loo dodoonayo. Laacibkan Chelsea min Arsenal, min Liverpool, Manchester United oo haatan kusoo biirtay, si weyn ayaa markaan loo daneynaya. Kooxda Bortuqiiska ka dhisanaya Sporting wiilkan haatan waxay diyaar u yihiin inay fasaxaan. Amorim oo waqti ugu soo qaatay dhanka iyo kooxda Sporting haatan wuxuu doonayaa xidigan cajiibka markaan inuu soo xirogeliyo. Man United markaan ma awoodaa inay ku guuleystaan dagaalka Ousmane Diomande? Jawaabtu waxay tahay qarashkooda. Man United haatan diyaar waxay u yihiin lacaga gaaraya 50 milyan ku dhowaad markaan inay laacibkan ka bixiyaan. Sidoo kaleeto Chelsea dagaalka qayb ayay ka tahay oo isbuucyadii lasoo dhaafay si weyn ayaa laacibkan loola xiriirinayo. 60 milyan ayaa markaa laleeyahay nimankan way ka gudbi karaan dalaba Ousmane Diomande. Sidoo kaleeto Liverpool qayb ayay ka yihiin dagaalka loogu jiro Ousmane Diomande. Marka xidigan si weyn ayaa laiskugu hayaa. Man Unitedna dagaalka qayb ayay ka tahay oo markaan waxay rabaan Amorim inuu laacibkan soo qaado, maadaama waqtigii hore ugu soo wada qaateen dhanka iyo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Unitedna haatan waxaa laleeyahay dalab gaariya 50 milyan ilaa 55 milyan ayaa markaan diyaar u leeyihiin kooxda ku ciyaarta dhanka iyo Lisbon. Marka haatan akhbaaradyada ayaa soo kordhiya. Unitedna waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aad muuqaalkaysa noo like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.